Ma ogsoon tahay addoomaha qaarkood waxay ka fakarayaan, aad baan u ducaystaa laakiin ducadeyda ma arko, talow Ilaahay ma gaadhaysa ducadaydu? Waxaa jira addoomaha qaarkood Ilaahay intuu Jibriil u yeedhu yidhaahdaa, addoonkan ma arkaysa? Suu Jibriil yidhahdaa, haa. Markaasuu yidhahdaa, siduu ii baryayo ma arkaysaa? Musuu yidhahdaa, haa. Musuu yidhahdaa, waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay baa waxaan ka cabsanayaa haddaan siiyo wuxuu doonayo, baryadiisan jecelahayo inuu dib ii baryi waayo. Ma laga yaaba in annaku kuwaa ku jirno oo hadday ducooyinka qaar naga soo daahaan, Ilaahay uu ku raaxaysanaya subxaanahu wa tacaala ducadeenna? Maxay kaluu Ilaahay wuxuu jecel yahay buuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam addoonka laxuuxa, Ilaahay la faqaya, tadaruca, hoos isku dhigaya, khaashica, Ilaahay ka hor ooye. Ka waran haddaad iska tiraahdo, Ilaahayo waxa weeyaan anigu waxaan doonayaa waxaa anigu, no, ma noqonayso xabiibaati. Waa inaad Ilaahay si miskiinnimo u barida. Ana amatuk yaa Rabbi, miskiina daciifa cindak, atawasalu ilayka yaa Rabbi. Miskiin waa inaad iska dhigto, waay miskiin baaba tahay, Ilaahay baad baryaysa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay la tasho. Ilmahaaga imaka ka kula tashada ee kuu yimaada ee hooya maxaan yeelaa, maxaan sameeyaa, maxaan walaal yeelaa, inanta walaashaa ee kaa yar waad jeceshahay, ta arrimaheega iska wadata iyadu iska socota ma jeclid. Dadka la tashan maysa waad odhanaysaa. Waa sidaasoo kale Ilaahayna mar kastaa dadka ag dhowaato, mar kasta Ilaahay aad baryaysa, Ilaahay addoommaha waad uga socnaanaysa.